Anagu inaan kaar bixino kama shaqeyno. Anaga waxaan ka shaqeynaa inaan dhisno kalsooni. Marka shaqadeena aan rabno inaan macno badan u yeelno oo tiimkeena aan ku dhiirigelino. Waxaan dhahnaa hawshan adiga kaarkan aad bixinaysa iyo warqadan aad daabacaysa wax ka weynaa ka shaqeynaa. Waxaan ka shaqeynaa inaan dhisno kalsooni. Waxaan ka shaqeynaa in dadkeennii iyo maaragtay bulshadeena dhexdeeda inay isku kalsoonaadaan.
Kusoo dhawow Adeeg Wanaag Podcast oo ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Wes Axmed, waxaan ahay martigeliyaha Adeeg Wanaag Podcast. Adeeg Wanaag Podcast waxaan ku falanqeynaa arrimaha la xiriira adeega dadweynaha iyo hagaajintooda. Waxaan ku martiqaadnaa dad xog ogaal ah arrimahaasi. Kadib burburkii dalka ka dhacay 1991-kii, waxaa meesha ka baxay nidaamkii kaararka aqoonsiga dadweynaha, kaas oo udubdhexaad u ahaa helidda adeegyada asaasiga ah sida adeega caafimaadka, canshuur bixinta, helitaanka waraaqaha socdaalka iyo wixii lamid ah. Hay'adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bilowday adeeg bixinta kaarka aqoonsiga dadweynaha. Haddaba podcastiga waxaan ku falanqeyn doonaa macluumaad ku saabsan bixinta kaarka aqoonsiga dadweynaha, waxaana marti iigu ah maareeya ku-xigeenka hay'adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Biixi Xuseen. Kusoo dhawow Adeeg Wanaag Podcast.
Mahadsanid Aweys.
Maareeye Biixi, waxaad noogu bilowdaa ID-gan qaadashadiisa sidiisaba muxuu kusoo kordhin karaa muwaadinka Soomaaliyeed, oo hadda waxaa jira dhowr dukumenti oo dowladda ay bixiso oo kala duwan, kan muxuu uga duwan yahay?
Aweys, waa mahadsan tahay. Horta aqoonsiyada hadda jira saa ka warhayso, weliba laga sameeyey daraasooyin badan, waxaa lagu sheegaa inay yihiin fragmented, aqoonsiyo kala duwan oo mid walba ujeedo gaar uu leeyahay. Wadanku ma lahan wax la dhaho foundational ID system oo u noqon doona asaas wax walba oo aqoonsi ah oo maanta loo isticmaali karo helitaanka adeegyada asaasiga ah, sida ka dhawaajisay waxbarashada, caafimaadka iyo kuwo kale oo la xiriira financial inclusionka, sida inuu qofku account furan karo, sidoo kale inuu ka qayb qaadan karo doorashooyinka si xora uu dooran karo dadkii matali lahaa iyo wixii lamidka ah. Marka aqoonsigan hadda aan ka shaqaynayno, gacantan ku hayno oo mandate-ka NIRA ah, ugu horreyn horta waxa weeye waa aqoonsi legal identity ah, sifo sharciga lagu bixin doono. Sida ka warhayso, hore waxaa u jiri jiray sharci kan ka horreeyay kan hadda ku shaqaynayno oo law number 41 la dhaho oo dib loo celiyey.
Oo dowladdii hore ay
Dowladdii hore ay qortay. Waxyaabo badan oo aqoonsiga maareyntiisa caqabad ku ah ayaa ku jiray, oo igu horeyso maamul wanaag, board ma jirin hay'adda oversight ku leh. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga saxay arrimaha la xiriira data protectionka, privacy, oo asaas u ah xog kasta oo la qabanayo oo muwaadiniinteena khuseeya.
Ilaalinta xogta oo dadka.
Data protectionka iyo arrimaha la xiriira. Marka sharciga cusub hadda aan ku shaqaynayno, waxa u horeeya sheegay waxa weeye horta in aqoonsigan uu yahay xaq asaasiya. Saa ka horeyso UN SDG goals 16.9, oo dabcan heshiis heer caalamiya oo dunida isku waafaqday in qof walba oo dunidan ku nool inuu xaq u leeyahay inuu helo aqoonsi sharci ah ama sharci ku dhisan. Iyada lafteeda waxay tilmaamaysaa horta basic need
oo mid ka mid ah waxyaabaha asaasiga
oo qofka maaragtay aadanaha uu xaq u leeyahay inuu yahay. Sababta xaqa looga dhigayna waxa weeye horta kow, qofka si aad u gaarsiiso adeegyadu xaqa uu leeyahay, waxaa ku qasban tahay horta inaad aqoonsato marka ugu horeyso. Marka aqoonsiyaduna waa laba nooc: waa kan foundational ID hadda aan ka hadlayna iyo kuwo functional IDs ay dhahaan. Functional IDs waxaa kamid ah driving license-ka aqoonsi ah, xataa account numberka bangiga ku leedahay waa nooc aqoonsiga kamid ah, laakiin shaqo gaar loogu talagalay.
Loogu talagalay.
Maareynta aqoonsiyada sidan casriga loo maareynayno annaga waa nagu cusub yahay dunida dhan. Waxaa malaysaa hadda in annaga haddaan bilaabaynaa, Laakiin wadamada jaarka laftoodu hadday wada bilaabayaan. Ethiopia oo hadda aan ka imid, Kenya mid hore lahaan jirtay oo la joojiyey oo Huduma Number la dhihi jiray, haddana mid cusub ay launch garaynayaan. Marka horta maareynta aqoonsiga casriga ama digital ID waxay dhahaan dunida horta waxaa u malaysaa weliba regionkan hadda aan ku jirno aad ugama dambayno.
Bariga Afrika.
Bariga Africa iyo Africa guud ahaan.
Iyo Afrika guud ahaan.
Wax badan kama dambayno. Marka markaan soo koobo, qofka muwaadinka ah national ID inuu helo, kow, waxay fursad u siinaysaa inuu ka qayb qaato dhaqdhaqaaqa ganacsiga. Tusaale ahaan, inuu qofku account furan karo, inuu company diiwaan gashan karo si sharciya, inuu contractyo legal geli karo. Hadda saad ka warhayso, nootayooyinku in heshiisya laba galaa. Marka ID la isweydiiyana waxaa la geeyaa ama basaboor ama waxaa la geeyaa documenti kale oo dhalasho iyo wixii lamidka ah. Kulligoodna ma buuxin karaan booskii aqoonsi rasmi ah oo nation wide ah oo waddanka oo dhan maaragtay ka wada shaqeyn kara. Waxaa laga yaabaa dhalashadii sugnaanta ka shaqeysa Muqdisho inaysan valid ka ahayn marka la tago tusaale ahaan Galmudug, marka la tago Jubbaland iyo meelaha kaleeto. Kan marka maadaama uu yahay national ID, waa aqoonsiga keliya ee waddanka oo dhan inuu ka shaqeeyo.
Baasaboorkana waa functional, waa ujeedo socdaal loogu
ujeedo socdaal oo maaragtay oo gaara, dadka qaadan karana waa kooban yihiin. Marka lasoo koobo, helitaanka adeegyada asaasiga qofku xaq uu leeyahay iyo in uu qofku helo xaqa koowaad ee ah in la aqoonsado horta oo identity inuu helo, iyo in qofku uu ka qayb qaadan karo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed, ama ha noqdo qof isagu in la doorto raba ama ha noqdo qof isagu wax dooranaya, labadaba identificationka waa asaas wey. Haddana saa ka warhaysaan, dhowaan doorashooyin iyo waxbaa laga hadlaya one man one vote in la gaaro.
One person one vote.
One person one vote, politically correct haddii la noqdo, asaas wey. Marka taa waxaa ka horeeya one person one ID, qof inuu ID hal ah uu leeyahay oo lagu aqoonsan karo, uu ku exercise gareyn karo xaqiisa inuu wax doorto ama in la doorto.
Qof walba Marka si kooban, haddii aa hal jumlad kusoo koobtid, muxuu qofkan uga baahan yahay aqoonsiga kaarkan? Sababtoo ah hadda muwaadinka Soomaaliyeed ee ku nool baadiyaha fog ama tuulooyinka dhow waxaa laga yaabaa inuu nool yahay oon weligiis u baahan. Marka haddii hal jumlad la dhaho, muxuu ugu baahnaanayaa aqoonsiga kaarkan inuu qaato, waa maxay?
Hal jumlad haddaan kusoo koobo, qofka muwaadinka ah ama qof walba oo aqoonsigeena qaadan doona, sababtoo ah anaga qof muwaadin keliya ma diiwaan gelinayno. I think inaan ka hadli doono arrinkaas. Waxa weeye helitaanka xuquuqdiisa asaasiga la soo koobo intaa wey. Marka xaqaaga asaasiga ah dadku isku priority maaha. Waxaa laga yaabaa qofka citizenka oo politically active-ka ah inuu arko xaqiisa asaasiga koowaad inuu yahay inuu wax doorto lana doorto. Qofka ganacsadaha ah inuu ganacsi hufan maaragtay uu geli karo oo dunida ula shaqaysan karo. Qofka bankerka ah ee muwaadinka ah wuxuu arkaa faa'iida usoo celinaysa inay tahay bangigiisa dadkii akawnada ku lahaa KYC compliance iyo in aqoonsigii macmiilkii in la aqoonsado la gaaro, ganacsigiisii markaas sidaa ku bulaalo. Marka waa qof walba ID wuxuu u yahay hadba xal baahida gaarka ah ama isaga ku haysa ama xanuun gaar ah ama ahmiyad gaar ah maaragtay u leh ayaa buuxinaya.
Dukumentiyo kale hadda la bixiyaa oo warqad dhalasho, passport hadday tahay, ma looga maarmi karaa ID-gan haddii qofka muwaadinka qaato?
Haye, maya. Howlaha qaar, tusaale ahaan furashada akoonada wadanka gudihiisa, heshiisyada wadanka gudihiisa ka dhacaya ee u baahan aqoonsi rasmiya, waa looga maarmi doonaa baasaboorka. Laakiin waxaan baasaboorka looga maarmi doonin ujeedadii aslan loo sameeyey baasaboorka oo ahayd in wadanka looga safro dibadiisa ama wixii mucaamalo ah ee caalami ah la gelayo in lagu galo. Hadda lafteeda mucaamalada oo caalamiga ah, tusaale ahaan scholarship maanta xareysatay, kiisaska maanta na horyaalay kamid yihiin. Scholarship marka xareysato, waxyaabaha la weydiinaya waxaa kamid ah eligibilitygaaga, inaad maxaa ku mutaysatay in scholarshipkan lagu siiyo. Waxaa ka mid noqonaya tusaale ahaan inaad qof Soomaaliya tahay. Baasaboorkaaga enough maaha, waa inaad aqoonsi la tagtaa.
Oo national ID-ga, kaarkii aqoonsiga.
Waxaa jirta sheekaa mar walba ka sheekeeya markaan tago shirarka iyo kulamada. Waxaa dhacday in gabar Turki joogtay, si lay sheegay, scholarship heshay Jarmalka ah, wixii markay u dhammaadeen laga kansalay. Inta la waca waxaa la weydiiyey horta yani inaad Soomaali tahay wax caddaynaya maaragtay ama document, baasaboorkan anaga enough maaha. Baasaboorka qof kastaa qaadan kara. Baasaboorkeena dabcan issues jiray waagii hore, hadda waxaas waa ka kornay. Aqoonsi maadaama uusan jirin national ID oo rasmiya, muddana waxaa lagu soo caanamaalay kaarka yaree baasaboorka la socday ID ahaan loo gudbin jiray oo wax badan u xilin jiray laftiisa waagaas. Markay keeni weyday scholarship waa la kansalay. Marka sheekooyinka noocaas markayna soo gaaraan, waxaan dareenaa hawsha aan ka shaqaynayna miisaankeeda iyo value-ga ay soo kordhinayso bulshada ay soo kordhinayso.
Hadda waxaa jira sidoo kale dukumentiyo dowladda ay bixiso oo qaadashadooda muwaadiniinta in badan ay cabasho ka muujiyeen nidaamka markay qaadanayaan culeysyo uga imaada. Marka hay'addan hadda hadday howl bilowday inay kaararkii bixiso, sidee ugu tala gasheen inaad culeysyadaas u yareysaan? Kolley waxaad moogtihiin maahan culeysyada ay muwaadiniintu ku qabaan qaadashada kaararkaas kale.
Absolutely. Horta mabda'iyan kaarka aqoonsiga markaan dadka u sharaxayno, sharcigana waa ku qeexnay, cid walba la kulanna oo kala hadalnaa khasaa'istiisa ama characteristicska aqoonsigan. Kow waa inuu yahay inclusive, qof walba inuu heli karo, caqabadaha hor istaagi kara qofkii inuu helo, barrierska dhan aan meesha ka saarno. At the same time inaan ka shaqeyno in qofkii loo fududeeyo helitaankiisa, inuu heli karo loona fududeeyo helitaankiisa. Marmarka qaar markaan tiimkeena sheekeysanayna, dadka la sheekeysanaynaa, kaarkan ama aqoonsigan ka shaqeynayna in la aamini karo, waxyaabaha lagu garan waxaa horta in la adkeeyo bixintiisa iyo macnaha discussionskay soo gashaa oo aysan noqon de wax si fudud loo bixiyo. Saasna maaha adeeg bixinta iyo adeeg wanaagga laga hadlaya, saas maaha. Waxa weeye waxan waa xaq asaasi wey in la bixiyo la isla gartay. Keliya waxa weye due diligence-ka ama yani in la hubiyo procedureka lagu qaadanayo, iska noqon meeshii meel si la rabo wax loo bixiyo, laakiin at the same time la fududeeyo qaadashada kaarka. Marka tallaabooyin already la qaaday way jiraan. Tallaabada koowaad horta habka diiwaangelinta iyo habka bixinta oo hadda waxyaabaha aan qabanay waxaa kamid ah kuwo badan ay noo qorshaysan yihiin. Maanta shir aan kasoo baxnay lafteeda aan ka hadlay waxaa kamid ah stepka koowaad horta qaadashada iyo isu diiwaangelinta, in aan ka shaqeyno qofku in uusan yani ka waayin goob u dhow adeeg, inuusan ka waayin. Tusaale ahaan degmaduu degan yahay waa inaan adeegi gaarsiinaa oo maaragtay aan dadejinaa horta oo qofkii uusan ku dhibtoonin, number one.
Aad iyo aad.
Ama goob walbuu joogo. Sidoo kale dadka culus aan ama caafimaad ahaan ama da ahaan ama dhaqaale, xaaladiisa dhaqaale u saamaxayn dhaqdhaqaaqna, inaan u diyaarino wax mobile teams la dhaho ama kooxo gurguuro oo diiwaangelinta hadba meesha maaragta baahida ay ka taagantay laga diiwaangeliyo. Weliba dadka aanan ku khasbanayn xilligan la joogo inay ID u baahdaan, dadkaas inaan usii fududeyno weliba oo aan u abuurno maaragtay asbaabtii ay ku qaadan lahaayeen. Talabaad waxay tahay in caqabad laga saaro dhaqaalaha oo waxyaabaha marka hore dadka ay hadal hayeen markaan dhageysano aqoonsigan iyo ujeedooyinka laga leeyahay, qaar dad waxay iska aaminsanayeen mashruuc dhaqaale lagu sameynayo wey, wax noocaas oo kale ah. Dad badan waxaa yaab ku noqotay marka wasiirka arrimaha gudaha uu soo saaray, Wasiir Fiqi, regulationkii ama xeer nidaamyihii lagu jaangoynayay lacagta oo $5 lagu soo qoray. Macnaha dad badan aanan filaynin, iyadoo ay sidaas tahay weliba intaas laga sii yareeyaa la rabay. Waxaan ka fiirinay dhinaca isbixinta iyo national ID programkeenu inuusan noqon mashruuc kusii tiirsanaada gacan shisheeye. Saa hadda ka wareysan, hadda waana la caawinayaa bilowga hore, dunidoo dhan waa la iscaawiyaa, laakiin haddana sii socoshada waa inaan lagu tiirsanaanin cid ka baxsan hay'ad, xitaa iska daa dowladda, mar dhow xitaa miisaaniyadda dowladda in laga maarmi karo, in laga shaqeeyo, hay'addu ay soo saarato revenue ku filan oo isku bixiso, at the same timena shacabkii aanan ku noqonin culays aanan ku noqonin.
Aad iyo Culays ku Aad iyo
Hadda $5 ayaa la bixinayaa oo markaas aan u aragnay annaga lafteena study yaraan samaynay lacag acceptable ah. Maxaa ah dad badan $100 ay dhaheen, qaar $30 ay dhaheen, qaar waraaqaha gobolka Banaadir la qaato hadda lacagta lagu bixiyo lacag u dhiganta in laga dhigo. Laakiin hadda shantaas dollar aan kusoo koobnay. Dad waxaa jiri doona marka aan shanta dollar lafteeda awood u yeelan doonin. Iyaga lafteeda waxaa laga shaqeynayaa in hay-addii ay barnaamijyo la timaado ay ugu fududeynayso, iyadoo la kaashanaysa saaxiibadeed, wasaaradaha ay khusayso iyo kuwa lamidka ah, si lacagtaas ama meesha loo saaro ama loo sii yareeyo si special case.
Dadkaas si gaar ah.
Dadkaas fududeynta waxaa kaloo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba, iyagana in programyo u gaara la sameeyo. Waxaa ka mid ah si loo xaqiijiyo in loo wada dhan yahay aqoonsigan, kooxaha lagu tilmaamo inta badan in laga tago haweenka noqon lahaayeen. Annaga waxaa noo degan diiwaangelin kastaan sameyno 50% mar walba inaan ku celcelino inay dumar ay noqdaan oo loo fududeeyo haddii marka caqabad ay jiraan gaara oo iyaga ka hor taagan inay isdiiwaangeliyaan, sida gaaritaanka goobaha diiwaangelinta oo kale iyo wixii lamidka, inaan u fududeyno.
Aad iyo aad. Hadda qeyb ka mid ahna waa sharaxday. Masalan, muwaadinka Soomaaliyeed ee raba inuu kaarka qaato maanta, xaggee wax ka bilaabaya? Tallaabooyinka ay tahay inuu maro ilaa ugu dambeyntii uu kaarka ka qaadanayo maxay tahay? Ma noo sharxi kartaa?
Tallaabooyinka waa kala jebinaynaa oo marna waa sii waday. Waxaa weeye, horta waxaa ugu horeeya isu diiwaangelinta aqoonsiga, oo in qofkii uu tago goobihii diiwaangelinta, kadibna markuu meesha tagana uu la tago documentskii loo baahnaa, documentiya caddaynaya qof ahaanshihiisa.
Maxaa ka mid ah dokumentiyada?
Dokumentiyada sida noogu qoran anaga xeer nidaamyaha diiwaangelinta, optionada waa badan yihiin. Qofku dhowr documenti keeni karaa, laakiin hadda anaga priority waxaa noo ah sharciga maaragtay diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha, qodobka afaraad, xaqa helidda maaragtay aqoonsiga. Waxaa ku cad laba habraac inay jiri doonaan oo ku salaysan gruubyada kala duwan ee la diiwaangelinaya, hadduu qofku yahay muwaadin iyo hadduu yahay qof sifa sharciga waddanka ku jooga. Labada laba habraac kala duwan ay leeyihiin. Qofka muwaadinka ah waxaa laga rabaa warqad dhalasho ah inuu la yimaado ama warqad kale oo caddaynaysa qof ahaanshihiisa, laakiin miisaanka koowaad aan saarayna warqadda dhalashada. Taasa waxay sugaysaa qofkan inuu yahay qof muwaadin Soomaaliya.
Marka okay, dukumentiyada kale maxay noqon karaan? Baasaboorta oo kale?
Waxay noqon karaan documenti sifo sharci ah uga soo baxay hay-ado dowladeed oo la aqoonsan yahay ama hay-ado kale oo ay regulate gareeyaan oo ay nidaamiyaan hay-adaha dowladdu.
Tusaale ahaan?
Tusaale ahaan waxaa ka mid ah shahaadooyinka maaragtay waxbarashada. Marka special case wey, laakiin mar walba warqadda dhalashada asaas ah in la qaato.
Baasaboorka ma soo gelaya mise tan dhalashada asaas?
Waxaa kaloo hadda qaadanaa baasaboorka laftiisa, annagoo ku salaynayna in qofkii hadduu baasaboor Soomaaliya wato uu hay-addii socdaalka iyo jinsiyadaha already uu la tegay dokumentiyada annaga aan ka rabno. Dowladduna waa isla halkii waaye. Marka qofkii inaan ka leexano, inaan ku waajibino inuu warqad dhalasho kale ka soo qaado oo process kale aan marsiino, waxaan uga baaqsan karnaa maadaama uu dokumenti haysto caddaynaya qofkan inuu qof yahay, hay-addana hay-ad lagu kalsoon yahay ay tahay, sabab aan mar kale ugu dirin warqad dhalashada ma jirayso. Marka baasaboorka hadduu la yimaado, warqad dhalashada inuu la yimid oo kaleeto Aan tixgelin, laakiin warqadda dhalashada asaas maaha.
Aad iyo aad. Marka warqadii uu keenay, maxaa kaloo laga rabaa?
Markuu warqadda keeno, marka diiwaangelintii inaan sameyno, in qofka marka haddii uu warqadda keenay, laba qof oo references wixii la heli karana la weydiiyo, laakiin inta badan documentska ay ku filnaadaan. Waxaa asaasi qofka in farihiisa 10-ka farood la qabto. Mar dhow waxaan kusoo dari doonaa in indhihii lagu daro haddii Ilaahay idmo, versionka hadda ugu soo horeeya, oo isagana aan rabno inaan kusii xoojino xogta ee biometric ah, xog dhaliyada ay dhahaan, inaan ku xoojino, laakiin hadda 10-ka farooda la qabtaa. Marka qofka informationkaas laga qabtana, marmarka qaar waxaa dhici karta in goobo la tago, waraaqahaas iyo dokumentiyadaas qofku haysan ama qof reer miya. Waddo kale waxaa jirta oo loo maraayo oo ah in qof ahaanshihiisa qofkan sugi kara oo dhihi kara ninka qofkan Aweys baa la yiraahdaa, anaa aqaana, laba qof oo kale laga diiwaangeliyo. Xeer nidaamyaha diiwaangelintuna ma aha wax oo dhagax lagu qoray ma aha. Mar walba Tiimkeena ka shaqeeya horumarinta siyaasadda diiwaangelinta waxay sameeyaan xog bay soo ururiyaan. Xogtaasaa mar walba aan ku horumarinaa regulationkeena si aan u noqono hay-ad mar walba la jaan qaadaysa xaaladda
xaaladaha duruufaha markaas taagan.
Asaasna ay u tahay in inclusive la noqdo oo cid walba aqoonsiga la gaarsiiyo, loona sahlo qof walba in xogtii yani diiwaangelintii inuu heli karo.
Agaasima hadda, sorry, Maareeye, waxaa jirtaa haddii uu processkii diiwaangelintii dhammaystay qofka, matalan fariyaa laga qaaday, masawiraa jiray saan u malaynayo, waa laga qaaday.
Sawirka waa la qaaday, processka waa ku waday. Qofka marka sawirka laga qaado, fariina laga qabto oo warqadii kusugitaanka la siiyo oo leh warqad lagu tixraacayo.
Warqad sugitaana jirta oo la siinayo.
Oo la siinayo qofka. Warqadaas oo haysanaya website-keenu gelaya id.nira.gov.so, halkaasuu kala soconayaa approvalkii aqoonsigiisii inuu dhamaystiray in kale oo tracking numberka uu gelinaya.
Warqadda isla saacaddaas muu qaadanaya mise wuu sugayaayo maalmay soo baxaysa?
Isla markaasuu qaadanaya oo isla marka la process gareeyo oo lacagtii $5 ahayd maaragtay xafiiska revenue-ga wasaaradda maaliyadda loo shubo, qofka wakiilka meesha jooga u dhaco. Stepka ku xiga waxay tahay in qofkii warqadii markiiba uu qaato. Warqadaasa marka waxaa ku cad tracking number ama number lagu tixraacayo codsigaagii aqoonsiga hadba halkuu marayo. Website-kaad gelaysaa, website-kaa kala soconaysaa hadba meeshu.
Waxaa jirta meel lambarkaas loogu talagalayo la geliyo.
meel Gelinayaa jirta website markaa boqoto arki kartaa. Kadibna marka ay kusoo baxday inuu processku dhammaystiran yahay, warqadii waxaad tegaysaa xafiiskii aad iska diiwaan gelisay, waa kasoo qaadanaysa. Hadda marka waxaan bixinaa aqoonsiyada aan bixino waa saddex nooc. Waxaa ugu horeeya horta warqadda shahaadada aqoonsiga. Shahaadada aqoonsiga hadda midda aan bixino waa warqadaas weeye. Warqadaas waxaa ku cad 11-kaagii number. Waxa ugu muhiimsan anaga bixinayno, nooca iyo qaabka loo bixinayo waxa ka muhiimsan waa 11-ka number ee adiga kuu gaarka ah. Haddii maaragtay alla ku oofsado kadib xitaa lambarkaas cid qaadanaysa male, adaa iskale.
Wuu xirmayaa.
Lambarkaas adaa iskale. Lambarkaas waxaa laga yaabaa xitaa marka warqadda oo maaragtay civil registrationka xafiiska hadda ku shaqo leh, qofku markuu dhashay, markuu dhintaba laga diiwaangeliyo, ID-gaas waa midka dhimashada xitaa lagu caddayn doono.
Caddayn doono.
Systemkana lagu caddayn doono hebel inuu maaragtay uu Geeriyooday.
geeriyooday.
Aqoonsiga koowaad marka aan bixino hadda waa kaa weeye. Waxaa hadda dhowaan bilaabanaya kaararka inaan bixino, kaar oo maaragtay 27 security feature leh. Inkastoo hadda kaarka laftirkiisa uu muhiim ahayna 11 numberka haddaa maanta haysato, 11 digit numberkaas haddaa haysato, aad u isticmaali karto si alle sidaa doonto, kuma xirna
baahi iyo inaad akoon furato kaleeto.
Wax walba u isticmaali karto. Formka saddexaad ama qaabka saddexaad aqoonsiga aan ku bixinayno waxay tahay in oo ID wallet oo app mobilekaaga ama Android ha noqdo ama iPhone noqdo intaad ku shubato, procedure oo codsi cusub aad u mareysaa oo lambarkaaga ugu soo download garaynaya aqoonsigaaga kaarka mobilekaaga, oo isagana aad u isticmaali karto sidii laftii kaarka aad u isticmaali lahayd. Saddexda documentiba, midkaas digital ahaanta ku jira, kaas lafta caaga ka samaysan security features iyo warqadan A4 kaba waa isku miisaan sharciyan. Marka meel kastoo aad tagto waxaa weeye waa maaragta waa ka heli kartaa. Waxaa soo kordhay weli maalmahan identity certificate value gaar ay sii leedahay hadda aan bixinayno oo designkii hadda lagu laabanaya. Dad waxaa jira aqoonsigooda uga baahda inay kula tacaamulaan dad kale oo wadanka ka baxsan ama immigrationka laftirkiisa, oo baasaboorka lagu qorayo magacaaga af Ingiriisi ku qoran. Marka hadda mar walba feedback noo imaanaya waxaan ku saleynaa inaan kusii hormarino aqoonsigii credentials uu ekaanayo. Hadda waxaan kusoo dari rabnaa marka magacaaga af Soomaali ku qoran iyo isagoo Ingiriis labadaba ku qoran.
Ingiriisku hadda af Soomaaliya kusoo baxaa magaca.
Af Soomaali Keliya uu kusoo baxaa. Marka markaan kuleenahay mar walba feedback imaada aan intaan fiirino aan sii improve garaynaa si mar walba ujeedadii aan ka lahayn aqoonsigan iyo sida uu fiican oo uu value ugu soo celin karo qofka muwaadinka ah ama qofka qaata aqoonsiga aan ugu soo celino. Mar walba waxbaan ka bedelnaa. Hadda marka designkii mar labaad warqadii waa lagu laabanaya, waxyaabaha qaarkood inaan ka saxnaa haddana qorshaysa.
Aad iyo aad.
Qofka markuu qaato marka aqoonsiga, waxaa ku xigay isticmaalkii. Isticmaalka marka waxay ku xiran tahay hadba meesha uu tago inuu maaragtay uga baahan yahay adeeg inuu ku isticmaalo.
Isticmaalkana wuxuu u baahan yahay dabcan in la sharciyeeyo. Waxaan sharci ku salaysnayna maba socon karaan. Marka hadda siyaasaddii hadda waxaa qoraalkeeda socdaa isticmaalka aqoonsiga dadweynaha.
Oo xaggee loo isticmaali karaa?
Xaggee loo isticmaali karaa, yaa isticmaali karaa? Golaha wasiirada dabcan aan mare la marin doona wasiirka.
Haddii si qaldan loo isticmaalo, maxaa ka dhalan karaa?
Taas sharciga already ku caddahay.
Way ku caddahay.
Si khaldan haddii loo isticmaalo, haddaad mar labaad isku dayda inaad dalbato, maxaa ka imaan kara? Waxaas oo dhan sharcigan ku saxnay, oo sharciga hore waxyaabaha laga bedelay waxaa ka mid ahaa in hay-adda dhismaheedu ka hadli jiray kii hore, siduu nidaamka aqoonsiga u shaqaynaya iyo arrimahan data protectionka la xiriiray, waxaas oo dhan iyo dib baa looga daray. Waxaan la waafajiyey ID for D guidelineska ama Identity for Development guidelines oo World Bank ay qoreen oo loogu talagalay inuu noqdo best practice oo dunida oo dhan aqoonsiyada lagu mareeyo. Marka isticmaalka markay noqoto, annaga xaggeena adeegyo waxaa jira aan ka shaqaynayno oo aan ugu talagalnay inaan u fududeyno hay-adaha aqoonsigan u isticmaali doono si ay u hubiyaan aqoonsiga inuu sax yahay inuusan ahayn, ama KYC compliance, in systemyadii ka caawin lahaa verificationka oo injineerada hay-ad ay dhisayaan. Saa ka wareyso, anaga technology waxaa naga caawinaysay hay-ad la dhaho NADRA, oo hay-ad dhigeenna ah oo wadanka Bakistan ka jirta, laakiin almost dhowr iyo 20 jirsatay markaan, oo annagana runtii aan wax badan ka baranay. Laakiin national ID systemka waxay naga caawinayaan. Systemyadan kale lagu dul dhisayo dhalinyaro Soomaaliya oo jaamacadaheena gudaha ka soo baxay oo runtii experience fiicanna lahaa, meesha laftirkeeda kusii tababartay hadda muddadii gaabneyd, ayaa waxay ka shaqaynayaan inay horumariyaan systemyo noocaas oo kale ah oo baahiyahan annaga hadda gaarka noo ah.
Tusaale ahaan, haddaan luqad sahlan aan ku fasirno isticmaalkaas oo kale, ma dhihi karnaa askariga oo traafika ah oo kale markuu rabo inuu hubiyo aqoonsigaagoo kale oo kaarkaa u dhiibto kale, kaarkan inuu yahay mid sax ah oo adiga kaa tarjumayo kale, meel uu ka ogaado kaleete, oo fududeynaysa markuu 11-ka nambar geliyo xogtaada dhan inay soo baxdo oo kaleete?
Waxaa jira isticmaalka marka laga hadlayo, waxay dhahaan relying parties ama hay-adaha ku tiirsan aqoonsiga isticmaalkiisa. Marka laba isugu jiraan: hay-adaha dowliga ah iyo ahayn ee sharikadaha gaarka, ganacsiga gaarka loo leeyahay, oo ay ugu muhiimsan yihiin hadda laba, oo guddiga la dagaalanka dhaqista lacagaha iyo hay-adan isgaarsiinta iyo ay dadaal badan ugu jiraan inay xaqiijiyaan labadaas ujeedo maca central bank ku jiro, oo ah akoon kasta oo ka furan bangiyadeenna in la xaqiijiyo in uu buuxiyo shuruudaha ogaanshaha macmiilka ama in la garto qofka customerka, KYC compliance in la buuxiyo.
kuwaan dowliga
Labadaba way u baahan yihiin, laakiin banking sectorka aada ugu baahan, sababtoo ah muddo waxaa laga shaqaynayay in la xaliyo caqabadaha hortaagan in bangiyadeenii iyo financial institutionskeeni inay ku biiraan, maxaa la dhahaa, caalamka, maaragtay, banking system.
Inay ku xirnaadaan.
Oo hadda SWIFT oo kale waa shaqeeya, laakiin weli wax badanaa ka dhiman, shaki badanaa ku jira. Marka waxyaabaha oo deyn cafintii iyo in international financial systems lagu biiray wixii hortaagnaa waxaa ka mid ah bangiyadeenii KYC-ga xaggeeda caqabad inay ka haysatay. Marka bangiyadoo kale u baahan yihiin. Sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta, sida ka wareysaan, telecommunicationska meelaha aadka loogu isticmaalo weeye in dadkeeni dhibaato lagu gaarsiiyo siday u isticmaalaan, wax la qarxinayo, wixii lamidka ah, dabagalka dembiyada noocay doonaanba ha noqdeen. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay u baahan yihiin iyadana in number kasta oo shirkadahina ay bixiyaan isgaarsiintu in la ogyahay cidda iska leh. Dadka qaar marka waxay dhahaan ujeedka waxaa laga yaabaa inay tahay qof walba hal number inuu qaato. Maya, saas maaha. Qofka 100 number wuu qaadan karaa, laakiin number kasta aqoonsi oo maaragtay uu ku xiran yahay oo la ogyahay inuu jiro.
Inuu jiro, aad iyo
Oo hadhow markaa teleefonkaaga u isticmaasho inaad khalad ku samayso kale, in meeshaad joogto maaragtay lagu imaan karo, lagu xisaabtami karo. Dhinacaas waa dhinaca private sectorka. Dhinaca dowladda isticmaalada waa kala duwan yihiin. Isticmaalka adeeg bixinta oo maanta marka musiibooyinka ay dhacaan oo kale, dadkii si adeeg loo gaarsiiyo waa in la garo, la ogaada. Adeegyo waxaa jira kale oo hadda maalin dhaweyd adeega wasaaradda Ministry of Labor iyo Social Affairs ama bulshada ay launch garaysay oo USR-ka oo Unified Social Registry iyo kale. Ujeedkiisa waxay tahay in dadkii la ogaado adeegyadii la gaarsiin lahaa, adeegyadii la gaarsiiyo, Baxnaan oo kale adeegii gaarsiisay. Dadkaas waa in la aqoonsan karaa intaan adeeg la gaarsiin. Horta waa in lagu ogaadaa qofka aad tahay iyo halka lagu soo hagaagi karo.
Hadda waxay isticmaalaan kaarar ayaga ay u sameeyeen.
Hadda kaarar iyaga sameeyeen ay isticmaalaan. Iyaga ma ahane, hay-adaha kale xitaa oo non profitska faraha badan, Qatar Charity laftirkeeda kamid tahay, dhammaantood caqabad waxaa haysata ah in duplication uu dhaco oo qof uu 10 magac uu ku qaato qaraamaadkii yaraa ee qof miskiin loogu talagalo. Waxyaabaha noocaas oo kale ah aqoonsigan xal buu u noqon doonaa, sababtoo ah waa unique oo waxaa lambarka waxaa iskale hal qof. Qofkaas haddii uu isku diiwaangeliyo adeeg, meeshii magac kale la weydiin lahaa, haddii ID kale la weydiiyo mar labaad ma dhacayso inuu maaragtay uu sheegto ama si khaldan adeeg uusan xaq u lahayn uu ku qaato. Dhinaca oo maaragtay dowladda oo laamihii amniga oo kale, iyaga laftooda aqoonsigii waxay uga faa'iideysan doonaan in ay ku xaqiijiyaan in amniga lagu sugo iyo in lala dagaalamo argagixisadan maaragtay la garan waayo dadka ku dhex jirta, oo qof walba uu noqdo qof calaamadaysan oo meesha uu joogay maaragtay la ogaan karo iyo siduu uu yahay. Laakiin National ID programka shaqadiisa ma aha in dadka meeshay joogaan ay san yihiin iyo inuu track gareeyo keliya. Annaga waxaan bixinaynaa asaaskii lagu duldhisi lahaa nidaamyada lagu sugaayo amniga. Wixii hal abuur technologiyana laftiina aan ka qayb qaadano. Waxaa ka mid ah hadda waxyaabahan ka shaqaynaynay oo tiimka NIRA ay develop gareynayeen system aqoonsiga lagu maareeyo, laakiin aqoonsi shaqaale uu ku egyahay. Waxaan dhisnay marka mobile application aan ugu talagalnay aqoonsiga shaqaalaha checkpointyadoo kale, qofka marka aqoonsigiisa la iskaan gareeyo in la ogaan karo Aweys inuu checkpoint hebel saacad hebel u maray, xogtaasna laamaha amniga u ururi karto. Ay ka dhalanayso markaas haddii musiiba dhacdo, Ilaahay ma keena, qaraxyadii dhici jiray wax lamid oo kale hadayba dhacaan, in la ogaan karo xilligaas markii saacaddu intaas ahayd meeshan waxaa maray Aweysaa maray. Ama ha noqdo qof oo perpetrator, qofkii dhibaatada geysta ha noqdo, ama qof dhibaatada ay ku dhacdo la waayey. Wayna dhacday oo dad badanaa la waayey Oo meel loo raacay ma maray, ma jooga.
La waayey, aad iyo aad.
Qaarkood ilaa hadda qoysaskii ay yani hubin qofkaas xitaa inuu dhintay, sababtoo ah ilaa qofkii aasto Ma
Aad iyo aad. Lagama quusan kara, aad iyo aad.
Marka aqoonsigan runtii waxyaabo badan oo mujtamaceena dhibaatooyin haysta inuu xallin doonaan aaminsannahay. At the same timena waxyaabaha oo shakiga keeni kara iyo culayska ama caqabad abuuri kara na inaan ka hortagnana, inaan ka shaqeyno. Tusaale ahaan, inaan ka dagaalano in aqoonsigan loo isticmaalo la siyaasadeeyo. Waa loo isticmaali karaa arrimaha la xiriira siyaasadda ee doorasho iyo wixii lamidka ah, laakiin in la siyaasadeeyo inaan marnaba la ogolaanin, ummaddana loo shaqeeyaa in dhexdhexaad laga noqdo, iyo in aan aqoonsigan aan loo isticmaalin in dad lagu dhibaateeyo oo do no harm principleki siday tahay aan u qaadano.
Aad iyo aad.
Inaan wax soo kordhinaan rabnaa, inaan wax dhibaateyno ma rabno.
Aad iyo aad.
Dadaalkan wadno meesha dhibaato ka keeni kara lafteeda inaan dib intaa ugu noqono, aan xal kale la nimaadno. Waxyaabaha aan saxnay waxaa ka mid ahaa, maanan sixin laakiin aan ka difaaca ka galnay, oo mas-uuliyiinta qaarkood ee xildhibaan baarlamaan ku jira ay mararka qaar soo rays gareeyeen qaarkood qabiilka in lagu qoray ahayd. Marka maadaama mabaadi'deena ay kow ka tahay in uu inclusive yahay oo dadna aan laga tegaynin, inuu wax dhibaata oo dadka gaarsiinayn, waxaan go'aansanay wax alla wixii annagana kala geyn kara inaan meesha ka saarno. Aqoonsigan waxaan rabnaa inuu noqdo wax annaga isku keeni kara, oo laakiin uusan noqon wax annagana kala qaybiya oo bulshadeeni already dhibaatooyinka haystay wax kale wax ugu sii dara inaan noqo.
Aad iyo aad. Maarey Biixi, waxaa jirta oo hadda aad ka dhawaajisay hay-ado badan oo dowladda ka tirsan in, maxaa la yidhaahdaa, ay adeegsan doonaan isticmaalka. Laakiin mararka qaar waxaa jiri kara loolan gudeed waxay dhahaan hay-adihii dowladda, taasoo keeni karta in wada shaqayntii iyo wadaaggii xogta in, maxaa la yidhahdaa, dhibaato ay ka imaado. Arrintaas maxaad aad uga tala gasheen?
Arrintaas horta arrin waxaa weye salka ku haysa hoggaan wanaag iyo fahamka aan ka haysano waxa aan ka shaqaynayno. Horta annaga waxaan u aragnaa aqoonsigan iyo aan ka shaqaynayna hadda in uu yahay Hawl u taala xukuumadda oo dhan, NIRA laakiin ay ka tahay hogaankii, maaragtay, galwadeenkii ay ka tahay. Aqoonsigan si u guuleysto waxaa loo baahan yahay wada shaqeyn buuxda hay'adaha dowladda oo dhan iyo laamaha kala duwan, maaragta, hadday noqon lahayd dhinaca amniga, dhinaca adeeg bixinta, sababtoo ah aqoonsigan laba dhinac buu leeyahay, waa supply and demand. Annaga waxaan joognaa supply side, anaga adeegiyaan bixinayna. Demand in la abuuro waxay ku xiran tahay hay'adaha kale ee xukuumadda ku jira ay ku xiran tahay. Waxyaabaha oo demandka wax ka abuuraya ama baahida loo qabo wax ka abuuraya waxaa ka mid ah wadamada kale aan la shaqeynayo, maaragta, saaxiibada aan nahay, jaarka ah, iyo tusaale ahaan hadda East African Community ayaan ku biiraynaa. Requirementska waxyaabaa la iska waxaa ka mid ah horta wadankii inuu aqoonsi oo rasmi uu leeyahay, si mogta haddaan isku biirayno isku socoshada labada dhinac si siman, haddii xiriirkan aan wada faa'iidaysanayn, waa inaan kulligeen joognaa isku same page oo hal meel aan wada joognaa, waa inaan aqoonsi muctamada leenahay la isku halayn karo oo aan dadkeena intay baxaan ay Kenya iyo wadamada ku jira groupkaas ku jira ay ganacsiyo ka furan karaan, si xora u dhex shaqaysan karaan. Haddii kale anaga khasaara nagu tahay. Sidoo kalena dhinacii kalsoonida in lagu kalsoonaado oo bulshada lagu kalsoonaan kara. Marka meel walba waxaan ka sheegnaa horta annaga waxaan ka shaqeynaa, anagu inaan kaar bixina kama shaqeyno, annaga waxaan ka shaqeynaa inaan dhisno kalsooni. Marka shaqadeena aan rabno inaan macno badan u yeelno oo tiimkeena aan ku dhiirigelino. Waxaan dhahnaa hawshan adiga kaarkan aad bixinaysa iyo warqadan aad daabacaysa wax ka weynaa ka shaqeynaa. Waxaan ka shaqeynaa inaan dhisno kalsooni. Waxaan ka shaqeynaa in dadkeennii iyo maaragtay bulshadeena dhexdeeda inay isku kalsoonaadaan, inaan wax kala iibsan karno, heshiisyo geli karno, ganacsina dhex mari karno, guryo kala kiraysan karno, saaxiibi karno, inaas aqoonsanaa asaas ah. Marka horta tilaabada koowaad waxay tahay horta kalsoonida dhexdeena inaan dhisno. Talabaada waxay tahay inaan dhisno kalsoonida dadkeennii ama muwaadiniintii iyo xukuumaddii inaan dhisno, oo xukuumaddii iyo muwaadiniintii protocolka ay ku wada xiriirayaan, ay adeegyada ku kala qaadanayaan, iskula xisaabtamayaan, inuu noqdo aqoonsigan 11-kan number inuu noqdo. Iyo midda saddexaad oo ah annaga iyo shucuubta kale aan jaarka nahay inaan kalsoonina dhex mari karto. Waxay nagu dhex mari kartaa waxa weeye in qof walba anaga naga mid ah la aqoonsan karo sida kuwooda ay tahay inaan aqoonsano oo sida aan isku dhex galno. Marka maadaama kalsooni aan ka shaqaynayno, horta waxaan ku khasbannahay institutionska dowladda gudaha in ay u arkaan in waxaan ay tahay whole of government approach ama function. Laakiin NIRA mas'uuliyadda leh, hay'ad kastana waajib gaara ka saaran. Waajibkaasna wuxuu yahay in adeegan la helo inay naga caawiyaan, in adeegan la isticmaalana ay naga caawiyaan oo ay u isticmaalaan adeegyada kale ay bixinayaan.
Waxaa jira howlo la bilaabay laakiin haddana meel qabyo ah ku dhammaaday. Hadda mathalan ma jiraan daraasado horudhac ah oo aad samayseen oo ka tarjumaya hadda xaaladdu sida ay tahay, si aad uga tusaale qaadataan ama uga halbeeg oo kaleeta ay idinkugu noqoto sanad kadib ama 2 sano kadib meesha hiigsanaysaan? Ma jiraan daraasado noocaas?
Horta hawshan markaan soo dhex galnay November 2022 ay ahayd. Hawsha ugu horreysay horta aan qabanay waxay ahayd tiim markaas kooban oo meesha joogay oo bilowga qayb weyn ka ahaa, saxaab ahaa, in horta aan fahmino waxaan ka shaqeynayno. Horta ecosystemkan identification, aqoonsiga iyo maareynta aqoonsiga iyo inay cilmi bad dhan tahay oo aan u baahanahay in wax badan ka fahmnaan garabsanay. Waxyaabahan daraasayna waxaa ka mid ah marka wadamo kala duwan oo Nigeria ay ka mid tahay, Pakistan ay ka mid tahay, waan isla shaqaynaynay, Kenyada naftarkeeda wixii ka socday, Huduma Number iyo caqabadihii hortaagnaa. Waxaasoo dhan waxaan u baraynay waxay ahayd khaldaadkay galeenna inaan ka leexano, waxay ku guuleystayna wax ku dul dhisno, waqtigaas aan soo gaabsano. Kadibna waxaan soo noqonay anaga laftirkeena gudaheennii isku dayadii hore ee aqoonsiyadii hore jiri jiray 1960skii, ogtahay qolyihii colonistiskiina haystay laba aqoonsi kala duwan inay meelaha ku hayeen. Waxaasoo dhan Iyo si waagaas loo maarayn jiray iyo wax laga tegay oo hadda digital identification aan ka hadlayno. Laakiin digital identification oo successful program oo digital identification, aqoonsi oo casri ah oo digital ah, waxaa hirgeliyay gobolka Banaadir 2014-kii. Meelahaasaa la joojiyey. Mashruuc muddo gaaban socday, haddana la joojiyo noqday. Cashar fiican oo daraasadaas nooga soo baxay wuxuu ahaa in wixii ka khaldamay ee ugu horreysay aqoonsigaas inuu legal basis lahayn, waxaan sharciyad lahayn, inaysan socon karaynin aan fahmnay. That's why aan xoog u saarnay. Marka sharcigii horeetana waa la durduraya, waxaa la lahaa kan waxbaa ka khaldan, waxbaa ka maqan, ma dhamaystirna. Marka shaqadii ugu horreysaan qabanay iyo jihadaas inaan qaadnay waxaan ugu dhiirigeliya horta daraasadii aan soo sameynay oo ahayd hore wixii soo khaldamay maaragtay aan ka leexano. Sharcigii markaan dib u laabanay, horta stepkii koowaad oo maanta alxamdulilah in September 16 2023 aan daahfurna aqoonsigii casriga ah ee Soomaaliya, waxaa sababta koowaad u noqday waxay ahayd horta inaan sharciyadii soo fadhiisanay. Wixii hadda markaa ka dambeeyeyna waxay noo noqotay dhaqan oo hay'adda ay leedahay. Marka haddii aan rabno inaan wax cusub aan qabano ama markaan meetinga galna inoo soo baxdo, tusaale ahaan in aan ka shaqeyno nidaamka hubinta aqoonsiyada ee bangiyada aan siinayno, intaan shaqada lagu dhaqaaqin horta legal frameworkeeda inaan dejino. Shaqada ha yaraata, ha weynaato, casharka ugu muhiimsan aan ka baran marka waxay sharciyada horta inaan iska saxno. Waxaa jira xafiis oo ku shaqa leh oo ka shaqeeya research iyo statistics ka shaqeeya oo xafiiska maareeyaha toos hoos yimaada. Xafiiska shaqadiisa waxay tahay inuu maanta dhan research sameeyo, xog soo ururiyo, fieldka xogta laga soo ururinaya xitaa isaga kusoo dhacaan. Kadibna based on informationka cusub mar walba helnana, anaga laftirkeena aan wax ka bedelno qaabkan u shaqaynaynay. Ujeedkana ay tahay inaan usii dhawaano mar walba mabaadi'da aan tiigsanaynay, inclusivityga, in loo dhan yahay, in xogta la dhowro, in hal abuur lala yimaado. Marka cilmibaaris joogta horta waa sameynaa. Waxaa kaloo hadda jira qeyb kale oo technology research la dhaho, wax kale kama shaqeyso. Biometricska, ama faraha noqota ama indhaha noqota ama nooc kale, iyo technologyga aan ka shaqeynayn si aan u horumarin lahayn aan ka shaqeynaa. NIRA waxaa isku aragtaa inay tahay hay'ad koraysa, waxna baranaysa mar walba. Waxaa xiisaha u yeelay hadda shaqadeennan runtii waxaa waaye qof walba oo xitaa hay'adda kusoo biira, everyday waxaa weeye qof iskuul joogo kale oo ardaya oo wax cusub baranaya, sababtaa maalin walba challenge cusub lagu soo tuuraya oo ka imaanaya ama saaxiibada caalamka na saacidaya ee dhahaya standardska caalamka sidaanay qabaan. Anaga marka anagoo contextkeena iyo duruufeena fiirinayna iyo waxaan marna loo soo jeediyey inaan qiimeyno, waxay keenaysaa inaan hal abuur cusub la nimaano. Waxaa keenay tusaale ahaan waxaa kamid ah mobile appka oo hadda aan develop garaynayno. Caadiyan wadamada waxay sameeyaan gadaal ay ka sameeyaan markay xog badan ururiyaan. Annaga waxaan usoo hormarinay waxay ahayd maanta baahi nagu taagan oo qof walba aqoonsi rasmiya gacantiisa inuu ku dhigo warqadda ka baxsan in aan siin. Tiimkeeniyaa mobilize garayna, shaqo fiican ay qabteen. 30 cisho kadib tijaabadii aan gelaynaa oon jeclaan lahayn idinka xitaa inaa qayb ka noqotaan oo feedback aa keentaan. Marka researchka mar walba waa joogto, study tourskana waa la socdaan. Hadda Addis Ababaan ka imaaday oo Kenyan ID Authority aan la joognay. Authority iyaguma, iyagu weli waa program xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Waa Ethiopia.
Ethiopia. Waxay ku socdaan inay hay'ad noqdaan oo ra'iisul wasaarahooda wuxuu hordhigay shuruudo uu leeyahay certain number oo diiwaangelina markaa gaartaan kadibaa aa noqonaysaan hay'ad aa noqonaysaan. Annaga laakiin hay'ad shaqeyso oo functional structureskeeda leh, qoondadeeda, miisaaniyadda dowladda kule koraysa oo waddanka oo dhan inay ka fargarayso laga rabaa nahay. Wax badan oo kasoo baran runtii annaga lafteena wax badan maaragtay laga faa'iiday oo qaabkaan u shaqaynaynay, duruufaha wax badan waa ka simannahay, waxna waa lagu kala duwan yahay. Mar dhow waxaa la tegi doonaa Malawi, Bakistan waa soo aragnay. Meel kastoo la tagana casharaa laga keenaa oo hay'adda aan ku horumarinayn.
Aad iyo aad. Waxaa jirta xogta la ururinaya inay xoogaa yar walaacay ka jirto. Keliya hadda Soomaaliya ma ahan, adduunyada kale xitaa daraasado badan oo la sameeyey wadamadan soo koraayo oo hadda isku dayay nidaamkan kaararka aqoonsiga Qaabka dijitaalka ah in xogihii mararka qaar hay'ada ajnabiga gacanta ku hayaan, mararka qaar in private sectorka ay u sahlan tahay inuu gacanta ku dhigo oo si kale u isticmaalo, uga faa'iidaysto ganacsigiisa. Arrinta keedinta xogta iyo nabadqabkeeda maxaa idinkaga qorsheysan oo aad maaragtay rabtaan inaad ku wajahdaan?
Arrinta dhowrista xogta horta arrin oo asaas u ah waaye maareynta aqoonsiga. Inaan ka wareysaan filayaa, waxaa jira sharciga dhowrista xogta iyo kan aqoonsiga isku mar baa la gudbiyey oo laisla saxeexay. Dadkiina caawinayena runtii aad waxay u daneynayeen inaysan kala harin, sababta caalamkii baa saa sheegtay wuxuu arkaa mas-uuliyad badan inay ka dhalanayso xogtaas la ururinayo ilaalinteedii. Hay'ad hadda waxaan leenahay oo hay'adda dhowrista xogta oo iyadana bilow ah, xafiis madhow furatay. Dabcan iyadana mas-uuliyad gaar waxaa ka saaran NIRA iyo hay'ad kastaba inay kala shaqeyso in shuruudihii lagu maareynayay xogtii inay la yimaadaan. Laakiin annaga sharcigeena already waxaan ku dhex qornay qodobo caddaynaya dhowrista xogta iyo waxa ka dhalan kara haddii maaragtay la raaci waayo qodobadaas siday tahay sharciga loo ilaalin waayo. Sidoo kale xeer nidaamiye waxaa la diyaariyey dhowrista xogta ah. Tallaabooyin waxaan ka qaadnay in la xaqiijiyo xeer nidaamintaas siday tahay in loo raaco, ay kamid tahay in dadka la dhaariyo. Marka xogta dhowristeeda horta dhowr angalaa laga soo geli karaa. Mar waxa weye dhinaca dadka xogta gacanta ku haya, dadkaas inaan dhaarino, wacyigelino, maaragtay fahamkooda waxaa ka iman kara tallaabooyinka ay qaadayaan la xiriira xogta iyo inay gacantooda ku dhigaan iyo dadka la sheergalayaan, waxaasoo dhan in lagala hadlo. Waxaa jira barnaamij aan ugu talagalnay qof kasta ayada kusoo biira oo wacyigelin loo sameeyo dhowrista xogta iyo lamidka ah. Haddana online learning platform oo anaga leenahay oo qof walbo shaqaalaha loogu talagalay koorsooyin noocaas inta la geliyo inuu dhammaystirtay in la xaqiijiyo, kabacdina xitaa lagu imtixaano ayaa processkiisa hadda noo socda oo training center aan hadda aan wadnaa. Sidoo kale dhowrista xogta waxaan ka fogeyn arrimaha cyber security oo shaqaalaha, shaqaale diiwaangelin iyo maareeye inta u dhexaysaba la rabo inay faham maaragtay fiican ka qaataan tallaabooyinka wanaagsan ee amniga cyberka iyo dhowrista xogtaba inay wax badan ka bartaan iska rabo. Optional maaha, waa mandatory. Qofka hay'adda kusoo biirayana waa inuu qaataa.
Waa qasab waaye.
Waa waajib. Taas marka waa tii dhinacii dadka. Dhinaca teknolojiyadda waxaan xoogga saarnay wadamadii naga caawinayay sistamyada in aan kula heshiino in lagu soo wareejiyo softwareka source codekiisa. Source codeka waxaa la dhahaa amarada ceyriinka ah ee u baahan in la rangareeyo si systemku kugu shaqeeyo. Marka source codekii inay nagu soo wareejiyaan si aan anagu iskaga hubino waxaan meesha ku qoran ee sanduuqan madow waxna gelayaan waxna ka baxayaan, gudaha maxaa kale ka dhacaya, xogteena meel kalea loo wataa mise kale waxu jiraan. Sidoo kale tallaabacad waxaan ka qaadnay oo weliba sharcigana lagu cadeeyey qodobka 28aad, xogtan faqrada koowaad weliba xogta diiwaangelinta dadweynaha inaanan lagu hayn karaynin meel ka baxsan xuduudda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Marka serverka halkaan uu yaala.
Serverskii wax walba intay noo yaalaan, dadkeena gacanta ku haya. Cid kale ma ogolin inay soo dhex galaan. Waxyaabaha kalsoonida aan ku dhisaynayna kamid tahay. Waxyaabo waxaa jira Soomaalida lagu inta badan lagu tilmaamo inay caqabado ku yihiin, sida aqoonta iyo xirfadda teknolojiyadda. Hadda waxaa Ilaahay mahadiisa in waxaas wax badan iska soo bedeleen oo dadka technologistka hadda aan tan ku dul dhisayno oo nimankii systemkii horena siiyey ay waqti dheer sheegteen, laakiin waqti ka gaaban ay nagu sameeyey, waa dadkeeni wey, waa dhalinyaro Soomaaliya oo capacity u leh inay wax abuur la yimaadaan, wax dhisaan. Annagiina hoggaan technologyga dhinaceeda maaragta aad yani passionate uga oo danaynaya in NIRA ay noqoto wadnihii dowladnimada casriga ah iyo e-governmentka inaan nahay, oo wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha, Wasiir Fiqi, kulan kasta markuu tago ka sheegayo digital government in NIRA ay wadnihii u tahay. Hataa leadershipkeeni sare idea inala xambaarsan yihiin weye inaan noqono xarun lagu coriyo teknolojiyada casriga ee dowladnimada wax badan ka bedeli karta.
Aad iyo aad. Maarey Biixi, hay-adaha dowladda waxay u badan yihiin hadda meelo badan ashkhaas. Waxaa laga yaabaa qofkan maareeyaha meesha ka ah ama agaasimaha meesha ka ah ama haddaan kor u qaadnaba wasiirka meesha ka ah oo kale, in asaga ay ku xiran tahay shaqada, horumarka iyo dhaqdhaqaaqa meesha ka jiraba inuu asaga yahay. Qofka haddii la bedelo, in shaqadii isbedesho completely, ama in wixii yaraadaan, ama wixii in jihadiiba isbedesho. Hay-addan suuragal ma tahay marka adigoo Biixi ah iyo hadda agaasime Timacad oo kale, Maarey Timacad oo kale, markay meesha ka tagaan inay sida ay u tahay usii shaqeyn karto, oysan noqonin wax adinka idinku xiran oo kale?
Horta arrintaas waxyaabaha oo waxay ka mid tahay laba arrimood waxaa jira annaga welwel nagu hayo hogaanka NIRA haddaan nahay. Mid waxay tahay in hay-addu ay sustainable noqoto, ay isbixin karto. Midna isla waa isbixintii ama sustainability dhaqaale maahan, sustainability nooc kale ay jirto, hay-addu inay hay-ad iswadi karta noqoto oo isku filan. Waxyaabaha aan xoogga saarayn waayahan dambe waxaa ka mid ahaa waax walba inay leedahay systems shaqeynaya. Systems technology kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa siyaasado iyo habraacyo iyo aalado, sidii mashiin maaragtay shidaal fiican iyo olyo fiican la mariyo kale, in waaxdaas ay u shaqeyso, ay ka madax banaanaato agaasimaha waaxda.
Qof walba kaalintiisu.
Qof walba kaalintiisa u wato, qof walbana uu ogaado, annagana aan kaga tashan inuu yahay qof laga maarmi karo, la bedeli karo, in uu noqdo. Annaga waxaan dhahnaa miitinada markaan joogno, NIRA hanqaraarac weeye ama farbadnay dhahan. Farbadnaha haddaa laba iyo saddex lugood ka jarto, ku istaagi maayo, waa soconaya. Annaga NIRAna saasaan u aragnaa. Hogaanka maaragtay hay-ad walba hormuudka u ah inay guuleysteen inay fashileen waxa lagu cabiraan waxaa ka mid ah markaad meesha ka tagto inay dunto iyo inaad sii qaadato oo waxba aysan harin. Waxyaabaha lagu cabirayo dabcan aniga iyo Timacadana waxyaabaha lagu cabiri doono inaan shaqo fiican qabanay, inaan ka tagnay ma aha in hay-ad ay shaqaynayso oo kaaran bixinay ma aha. Waxa weye 50 sano soo socota inay sii shaqayso oo qofkii yimaada iyo hoggaan fiican iyo mid xun hadday yimaadaan xitaa inaysan nolosha u joogsanin. Saa ka warhayso, xilalka aniga iyo Timacad aan ku fadhino waa go'aamo siyaasadeed xilal ku yimaada, laakiin inta kale waxa waaye waa shaqooyin oo technical ah oo socda oo laba dadka meesha jooga markaas ay dad ay soo magacaabeen ama si kale ku yimid. Isbedelka meesha ka iman kara anytime hadda aniga ka tago, Timacad uu ka tago, sidaan rajeynayna waxa weeye anaga hadda wejigii koowaad ee startup phase ku jirnaa, laakiin muddo dhowr bilood gudahooda gaari doonaa in laga maarmi karo. Runta marka laga hadlo, hiigsigeennana waa saas wey, in hay-addan aysan shakhsi aysan u fadhiyin, sababta ah qadiyadan iyo wax laga shaqeynaya anaga dhan waa laga weyntay. In qof iyo laba qof iyo agaasin waaxid maaragta lasoo qorayo inaysan marnaba hawsha aysan u fadhiisan karin, annagaa laga rabaa inaan xaqiijiyo.
Ugu dambeyntii, ID-gu waa noocyo kala badan yahay, kala duwan yahay aan yiraahdo, haddii aanan qaldanayn, ku loogu talagalay muwaadiniinta, mid loogu talagalay ajaanibta. Ma sidaasaa mise waa un hal nooc ay qaadanayaan? Nambaradana wadamada qaar waxay sameeyaan dadka ajnabiga ah number gaar ah, serial number oo gaar ah ayuu ka bilowdaa masalan, kuwa muwaadiniinta ahna mid kaleet. Marka hadda sida NIRA u shaqeynayso, ma hal number ba oo mise waa kala duwan yihiin? Xagga kaararkuna ma hal kaarba mise way ku kala duwanaan doonaan?
Horta bixinayo isla 11 number oo mardhac ah oo aan dabcan lasoo noqnoqonaynin, si oo maaragtay unique ahna random loo generate garaynayo. Ma laha sida wadamada qaar ka jirto oo kale, 11-ka number, dhowrka number ugu horeeya qofka sanadku qaatay, number ku xiga inuu laba iyo dhadig yahay iyo macluumaad number la dhex qariyi kariya maaha. 11-ka number marka waa laga wada sameeyahay muwaadin qof ay qof aan muwaadin ahayn. Keliya habraaca lagu imanayo, lagu qaadanaya lagu kala duwan yahay. Nooca aqoonsiga la qaadanaya way ka muuqanaysaa qofkan inuu yahay qof muwaadin ah, inuu yahay qof Sifa sharciga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku jooga, laakiin meesha looga socdo waxay tahay hal database ama hal xog dhig oo qof walba oo xuduudda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku dhex jira aqoonsigiisa uu ku jiro oo la tixraaci karo, aqoonsigaas uu noqon karo mid muctamad ah, reliable, trusted ah. Trustkana dabcan saan ka hadalnay siyaabo badan ku iman lahaan, asbaabteeda la yimaado, iskama dhaco. Trustkana hadda maalin walba inaan cabirno anagaa laga rabaa meeshuu marayo oo sentiment analysis iyo idinka laftiina hay'ad madax bannaan cilmi ka shaqeysa maadaama tihiin, xoogaa markaa joogtaanba inaa sentiment analysis samaysaan, aqoonsiga maxaa laga aaminsan yahay, anaga laftirkeena naga caawisaan si loo fahmi lahaa meeshaan waxuu noo maraya.
Ugu dambeyn, Maareeye Biixi, maxaa idinkaga qorshaysan sanadka inta ka dhiman inaad gaarsiisaan tirada guud ahaan? Hadda waxaa jiray qiyaas hore oo in idaacadda laga sheegay iyo in maxaa lahaa ma hubo dadku inay isla dhex maraayeen oo ah yani meel bartilmaameed ah. Marka ma jiraa qorshe ama bartilmaameed sanadka inta ka dhiman aad rajaynaysaan inaad gaarsiisaan tirada dadka kaararka qaatay iyo sanadaha soo socda, maadaama hadda tusaalahaan waxaa leeyahay gobolka Banaadir 2024-ka Juun doorasho laga yaaba inay dhacdo sida la qorsheynayo? Waxaa laga yaabaa doorasho qof iyo cod ah in dowladda qorsheynayso kale. Maxaa idin qorshaysan adinka kamiira ahaan? Awooddiinase qorshaha aad samaysateen iyo hadda sidaa wax u wadaan ma iskeeni karaan?
Horta guud ahaan qorshaha guud sanadka haddii Ilaahay idmo 2026 aakhirkiisa waxaan usii dhawaanaba waxaan rajeynaynaa ilaa 15 milyan oo Soomaaliya oo qaarkood waddanka banaankiisa xitaa joogaan in la diiwaangeliyo, safaaradihii adeegyada aan gaarsiino, degmo walba adeegyada aan gaarsiino. Target noo degsanaayo 500,000 ah ayaa jiray sanadkan aakhirkiisa, laakiin mar walba shaqada la qabanayo waxay u baahan tahay resourceska lagu qaban lahaa, soo iibinta qalabka lagu shaqeyn lahaa. Mar qaarkood dib dhacyo waxay yimaadaan. Hadda qalabaan sugayna haddii Ilaahay dhowaan. Targetkaas waxaa laga yaabaa sanadka aakhirkiisa saan rabin inaan u gaarin, laakiin Marso ama March 2024 ilaa April 2024 waxaan rajeynaynaa ugu yaraan 4 milyan inaan gaarsiino haddii Ilaahay.
Waa March 24.
March 2024 ilaa aakhirkeeda.
Waa hadda waa ilaa 4 bilood.
Ilaa ay 5 bilood.
Ilaa 5 bilood inaa 4 milyan gaarsiisaan.
Inaan intaas gaarsiinaan rajeynayna oo campaign intensive la qaado, anagoo xoogga saarayna meelaha isticmaalka iyo baahida aqoonsiga loo qabo uu aad ku sareeyo, magaalooyinka waaweyn, goob meelaha is leenahay tusaalahaan elections waa ka dhici doonaan, bangiyada dadka adeegyada ku haysta oo almost hadda la sheego 2 milyan oo maaragta account ku dhawaad inay furan yihiin. Ugu yaraan marka haddaan dhahno accountno oo hal qof u yeelan karo more than one aa jiri kara, ugu yaraan 1.2 million accounts in laga dhexe. Iskuullada inaan target gareyno, wasaaraddii waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, maaragtay Wasiir Faarax xitaa laftiisa uu kulankii ugu dambeeyey ballan ka qaaday in institutionska waxbarashada dhammaantood waajib looga dhigi doono diiwaangelinta aqoonsiga, oo wasaaraddu shahaado kasta ay bixinayso dabcan ay ku xiri doonto in qofka aqoonsi rasmi ah uu haysto. Qaldaad badan way dhacaan runtii oo aan isleenahay aqoonsiga waa xalin doonaa. Waxyaabaha aan soo gaaray waxaa ka mid ah laba qof oo Soomaaliya oo isku magaca, saddexda magaca ka siman, in shahaadooyin ay wadaagi karaan oo cases dhacay ay jiraan. Waxaan dowladda looga sheekeynay. Marka wax badan xalin doonaa iyaga laftooda sectorkaas waxbarashada, wax badan ku xalin doonaa aqoonsiga.
Ugu dambeyn, nidaamkan federaalka ah daadejintiisa weli wax badan aan ka suura gelin. Sidee uga qorshaysateen inaad, maxaa la yidhaahdaa, adeegaas u gaarsiisaan hay'adaha gobollada, inaad gaarsiisaan adeegyadaas? See uga qorshaysateen?
Horta ugu horreyn aqoonsigan waa national ID. See ka horeyso heshiiskii Madasha NCC ay gaadhay astaynta awoodaha aqoonsigu wuxuu ka mid yahay awoodaha heer federaal, oo macnaheedu ay tahay meel walba oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aqoonsigan in la geeyo, hay'addan waajib baa ka saaran, goob walbana xaq ay leedahay inay gaarsiiso. Isfahamkaas iyo heshiiskaas guud marka laga soo tago, sharcigan hadda aan ku shaqaynayno oo ah kana duwan kii hore marka la eego processka la marsiiyey. Marka horeysaan filayahay kii hore law number 41 waxyaaba loo celiyay waxaa kamid ahaa processkii, xitaa legal processkiisi si rasmi umuusan marin, waxbaa laga boodbooday. Laakiin midkan waxaa laga bilaabay processkii saxda la marsiiyey golihii wasiirada. Markii la laafiyey waxaa la geeyey golihii shacabka. Maaragtay, wax diiday hadda oo objections badan maysan jirin. Waxaa la geeyey aqalka sare, iyagana waa ay qaateen. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxeexay. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa horta waxaa laga shaqeynaya wax sharciya ay yihiin ummadda Soomaaliyeed shaqada ogosha. Haddii golaha shacabka la marsiiyeyna, golaha shacabka waxaa ku dhan matalaadii dadka ay soo doorteen, micnaheedu waxay tahay dadka oo dhan sida ogol. Haddii aqalka sare la marsiiyeyna, aqalka sare waxaan ognahay inuu matalo maamul goboleedyada. Marka maadaama maamul goboleedyadiina ay iyaguna dadkay soo magacaabeen ama soo doorteen ay si cad ay u ogolaadeen, ogolaashihii buu jiraa. Marka daadejinta, marka heshiisyadii iyo wixii sharciyadii waa la wada haystaa. Daadejintu waxay u baahan tahay in deegaanada inta la tago, maamul goboleedyadii iyo mas'uuliyiintii joogay lagala fadhiisto, maadaama la isla wada ogol yahay technicalities, yani farsamadii lagu daadejin lahaa. Hiigsiguna waxa weeye degmo walba oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya adeegaas in laga heli karo.
Aad mahadsantahay Maarey Biixi, waa soo gabagabaysanaynaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalka podcastigan. Adeeg Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastyadeena oo dhan waxaad ka dhegeysan kartaan ama aad ka daawan kartaan, sidoo kalena warbixinadeena aad ka akhrisan kartaan website-keena somalipublicagenda.org. Waxaad sidoo kale nagala socon kartaan cinwaanada aan ku leenahay baraha bulshada ee @SomaliPublicAgenda. Waxaan mahad celinaynaa dhegeystayaasheenna iyo daawadayaasheenna. Haddii aad hayso talooyin ku aadan mowduucyo la xiriira Adeeg Wanaag Podcast, waxaad nagu soo hagaajin kartaa podcast@somalipublicagenda.org.